Ahaa degmada Ceelal waxaan ku wareejinayaa wasiirka dastuurka iyo golayaasha oo markii horena ka mid ahaa qorshaha iyo hindisaha in dadka halkaa jooga ay helaan. Waxaan ku faraxsanahay in isaga iyo Salaamaan iyo labadii wasiire kale maqnaa ee meeshaa maray ee shaqada ka hayey in iyagana codsigii ay soo fareen, oo ay ka mid ahayn wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Wasiir Cabdulaahi Faarax. Codsigii ay iyaguna ay la yimaadeen, wasaaraddana ula yimaadeen, madaxweynahana ay ula tageen, in iyagana Alle ku guuleeyey, dadaal fiicanna laga galay, iyaguna maanta guul bay taagan yihiin. Maxamed Xaaji Aadan, wasiir, waxaad igala wareegaysaa kii Ceelal. Ay leedahay degmada Dhoqoshay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego labada ambalaas mid walba dawaa saaran muhiim ahoo loo baahan yahay. Mid walba 20 kartoon iska harta, mid walba 20 kartoon baa saaran oo dawo ah, oo dawadii asaasiga ahayd ee loo baahnaa ahay. Iyadana waxaanu ku keennay gaadhi gaara baanu kaga keennay Hargeysa kaga keennay. Labada gaadhiba sidaasay dawooyinkoodu ay yihiin, way dhaansan yihiin, dawooyinkoodii bay sitaan. Marka waxaan ku wareejinayaa gaadhiga Dhoqoshayna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduweyga guddoon. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo dhammaan madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba sida fiicane diran ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada. Halkan waxaa muddo yiilay oo Berbere ka soo degay laba gaadhi oo ambalaasyo ah oo ay kala leeyihiin degmada Dhoqoshay iyo degmada Ceelal, oo midna ku taalla xadka, midna ay ku taallo Saraar bartankeeda. Labaduba waa laba meelood oo duruufo adag ay haystaan. Waa meelo ka fog, maxaan ku dhahdaye, adeega caafimaad aada uga fog. Waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay, xubno ka mida golaha wasiiraduna ay mareen, baahiyaa dadkana ay dhegaysteen, ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan. Waa talo markaa qaran, madaxweynuhuna qayb ka ahaa, loo gartay in labadaa meelood loo iibiyo, laba ambalaas loo iibiyo. Saaka waxaa halkan diyaar ku ah mas'uuliyiintii guddoomi lahayd. Degmada Ceelal waxaa u guddoomaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha. Degmada Dhoqoshayna waxaa u guddoomaya isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay. Waa laba haddii la dhaqaaleeyo aan jecelahay inuu muddo dheer inay adeeg caafimaad ay samayn karaan oo ay wadi karaan. Taas waxay ku xidhan tahay hadba qofka loo dhiibo. Waxaan mas'uuliyiinta degmooyinka jooga, kuwa caafimaadka, maayarada degmooyinka iyo dareewalka wada ambalaaskaba aan u sheegayaa, wuxuu ka mid yahay gaadhigani noloshiinuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay gurmadkiina caafimaad. Idinkaa u baahan, idinkuu idiin adeegayaa. Waxa uu hadba cimrigiisu ku xidhnaanaya sidaa idinku aa u dhaqaalaysataan oo aa u dhowrataan. Maaha gaadhi dowladeed, waa gaadhi ay idinku leedihiin. Gaadhigu hadduu fadhiisto aduu kaa fadhiista. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in dhaqaale loo huro, waxay u baahan tahay in haddii dayactir uu u baahdo laga qayb galo. Wixii ka idinka tanbatana lala soo cawdo oo gobolka iyo maxaan ku dhahdaa qarankaba loola soo cawdo. Laakiin muhiimadda koowaad iyo mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waa degmooyinkiina uu adeegayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu ka qayb galaan labadaa gaadhi ay ka qayb galaan.
Adeeg caafimaad oo loo baahnaa oo maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyin badan oo yaalla oo marka horena laga soo sheegay, aan isleeyahay wixii Ilaahay uu maxaan ku dhahay ku sabata bixinayo inuu shimbir uga soo dhigi doono labadaa gaadhi. Labadan keliya maaha, baabuur badan baa wasaaradda caafimaadku bixisay sanadkan. Waxaa la siiyey maxaan ku dhahdaye gobolka Daadmadheedh, waxaa la siiyey degmada la yidhaahdo Bandaramaan, waxaa qorshaha ugu jira meesha la yidhaahdo Ceelgaal oo iyaduna meel adag oo dhibaato badan ku taalla. Waxaa la siiyey degmada Widhwidh. Intaasoo ambalaasba wax hore loo soo bixiyey iyo wax qorshaha ku jira ayay ka dhexeeyaan. Waxaan isleeyahay wasaaradda iyo xukuumadduba intii tamarteeda ahayd way dadaalaysaa. Dadaalkana haddaan dadweynuhu aanay isla garab taagin oo aanay intooda ku darin, waa wuxuu noqonayaa mid dhuutiya ayuu noqonayaa. Waxaan markaa maanta aan idinkula dardaarmayaa dardaaranka ah inaa baabuurta ilaashataan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaynu ku wareejinaynaa furayaashii baynu ku wareejinaynaa mas-uuliyiintan u taagan ee u soo safray inay maxaan ku dhahdaayey ay guddoomaan baabuurtan.